Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, waa 27-ka bisha sagaalaad. Wararka saaka waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo ku fishilmay bannaanbixii maanta ay qaba lahaayeen, iyo dowladda dhexe Soomaaliya mar kale gool xoogan ka dhalisay kana guulaysatay madasha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale iska riixay saameyntii mucaaradka kadib markii uu adeegsaday sanco siyaasadeed oo lagu kala dilo mucaaradka. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ku guulaystay in mucaaradka la hor istaago kadib markii xubnaha siyaasiyiinta ee ka idmanaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ay xal keeni waayeen. Mucaaradka miyay odayaasha u tanaasuleen haddaba? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa madasha oo war cusub ka soo saaray 9 maalmood kadib waxa dhacay, xilli taageerayaashii mucaaradkii shacabkii caraysnaa ay ka hor yimaadeen in laga baajiyo isku soo bixi maanta. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa xaaladda Muqdisho oo maanta deggan, xilli sida badan laga dulqaaday ciidamadii la duldhigay guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa kulamo kale oo lagu wado maanta si gaara inay u dhex maraan madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo waxay ka yeelayaan 9 maalmood kadib, xilli madaxweynaha Soomaaliya markuu dalka ku soo laabto warar hoose sheegayaan inuu dalbanayo kulan gaar ah inuu la yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo odayaashu ay u sheegeen madasha si looga wada hadlo xaaladda dalka. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Subax wanaagsan daawadayaal, maanta waa Sabti. Wararkeena aan ku bilaabaynaa qodobka koowaad, bannaanbixii mucaaradka ee qorsheysnaa maanta inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dib loo dhigay muddo 9 maalmood kadib markii dhexdhexaadayaal laga sameeyey dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed dadaallo xooggan ay ku bixiyeen sidii loo baaji lahaa markaasi bannaanbaxaasi. Dadaalada dhaqanka iyo sidoo kale kuwa siyaasiyiinta ee ka socda dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya oo uu hogaaminayey imaamka iyo sidoo kale ugaaska Mudulood iyo guddiga xildhibaanada beelaha Hawiye ayaa horseeday is-afgarad, iyadoo madashu markaasi samata bixinta mucaaradku ay aqbaleen soo jeedinta ka timid dadaaladaas, taasoo lagu baajiyey bannaanbixii dhici lahaa maantoo Sabti. Dhinaca kale waxaa la isku raacay in bannaanbaxu uu yahay mid dastuuriya, isla markaana uu qabsoomi doono muddo 9 maalmood gudahood, iyadoo wixii farsamana markaasi laga wada shaqayn doono ka hor ee intaa markaasi la gaaray 9-ka bisha. Sidoo kale waxaa laysla gartay in dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradku ay si wada jira uga wada shaqeeyaan bannaanbaxa si ay u qabsoomo si nabadgelyada dowladda dhexe Soomaaliyana amnigiisa u sugto. Is-afgaradka laga gaaray xiisadii taagneed ee bannaanbaxan dib loo dhigay ayaa biyo qabow ku shubtay walaacii dadka Muqdisho ay ka qabeen in bannaanbaxu uu markaasi isku beddelo mid hubaysan qalalaase ka dhasha. Waxaana sidoo kale hadda muuqata in dowladda dhexe Soomaaliya iyo farsamayaqaanada ka idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka uga adkaadeen in la baajiyo bannaanbaxaas. Taasi waxaa lagu tilmaamay sahmin siyaasadeed iyo sidoo kale sancayn loo adeegsaday siyaasiyiinta madasha mucaaradka, iyadoo markaasi damisay xiisadii taagneed, lagana yaabo in 9 maalmood kadib mucaaradku ay waayaan xamaasadda dadkii u soo bixi lahaa maanta. Shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya oo laba garab, yacni laba qorshe ku taageeraya mucaaradka: kow, taageerayaal mucaaradku ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, iyo labo, shacab iska caraysan oo guryihii laga saaray. Sidoo kale waxaa jira shacab saddexaad oo doonayay in xiliyadan oo kale ay ka faa'iidaystaan. Saddexdaas qaybood maanta laba ka mid ayaa maqan marka laga soo tago taageerayaashii. Shacabkii caraysnaa ee danta door bidayay doorka mucaaradka ayaa u muuqanaya in ay ka niyad jabeen saameyntii mucaaradka iyo sidoo kale qorshihii ay ku doonayeen in ay ka soo saaraan ajandayaal midaysan. Taas ayaa loo arkaa isbeddel inuu ku yimid saameyntii mucaaradka. Dadaalada ay hormuudka ka ahaayeen odayaasha dhaqanka Mudulood, waa odayaasha dhaqanka Hawiye, iyo sidoo kale ee xildhibaanada ka soo jeeda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guuleystay marka la qiimeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sida badan aan qadka telefoonka uga bixin xubnaha ka idman xafiiskiisa ayaa qabsada ballan ku saabsan Ka hor sagaalkaasi maalmood in lala kulansiiyo madasha mucaaradka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo eegaya ee fariinta ay u soo gudbiyeen xubnaha dhaqanka ee ugaaska iyo imaamku ay hogaaminayeen ayay warar hoose sheegayaan in codsigooda ay aqbaleen madashu, una sheegeen inay diyaar u yihiin in dib loo dhigo. Xubnaha dhaqanka ayaa waxaa la sheegay in wax kasta ay ku bixiyeen baajinta banaanbaxaas, iyadoo ajendaha lagu sheegay khasaare inuu ka imaan karo haddii aan la isku waafaqin. Su-aasha taagan ayaase ah banaanbax ay qabanqaabisay dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradkuna ay markaas ee qorshahooda loo dejiyey ma qabsoomi karaa oo suurtagal ma tahay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka hor waxuu qabsaday 20 maalmood xilligii wadahadallada mucaaradka in la siiyo isaga si la tashiyo uu ula yeesho saaxiibadiisa. Hadda waxaa muuqata mar kale inuu la yimid kaarto siyaasadeed oo ku saabsan 9 maalmood in la siiyo si dowladda dhexe Soomaaliya u aqbasho go'aanka mucaaradka. Arrintaasi waxay muujinaysaa in mucaaradku aysan waxba ka baran ballamihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday. Taa beddelkeeda ee tanaasulkii 20kii maalmood ee wadatashiga wuxuu dhalay mucaaradkiiba in la kala jebiyo guud ahaanba. Ergada ka kooban salaadiinta dhaqanka ee xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo adeegsanaya go'aamada madaxweynaha ayaa ku mashquuliyay mucaaradka muddo 9 maalmood inay aqbalaan si magaalada Muqdisho buuqa looga yareeyo. Istaraatiijiyadan waa dhowr markaasi kaarto oo lagu kala furfurayo inta hadda wada joogtay mucaaradka sagaalkaasi maalmood ee madaxweynuhu qabsada hadda. Haddii markaasi dowladda dhexe Soomaaliya aysan hoos u dhigin wixii la isku haysto ku saabsan dhulka danta guud in la hakiyo si kumeel gaara, mucaaradku inay aqbalaan taageerayaasha waxay u arkaan inay tahay jugjug meeshaada joog. Haddii dhul xaraashka la iska dhaafi lahaa dalkana muddo dheer, sida muuqata ee madaxweynuhu waa ku go'aami lahaa siyaasaddiisa. In mucaaradku ay aqbalaan natiijo ka timid dhinaca dhaqanka iyo salaadiinta, dadka qaar waxay u arkaan war aan xumayn, laakiin dhinaca kale marka la qiimeeyo culays weyn ayaa ka jira ee in dowladda dhexe Soomaaliya shaqadii dhulkay sii wado weli oo aan wax wada hadal aysan ka gelin. Sidoo kale in ballanqaadka madaxweynuhu uu bixiye aan la ogeyn waxa uu ka duwnaa doono ballanqaadyadii hore buray ama fashilmay. Taas ayaa loo arkaa isbeddello kala duwan inay imaan karaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo warbixin gaara ku qoray kadib markii uu soo dhammaaday ee wadahadalka, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in go'aanka ay qaateen uu yahay go'aan dhaqan, dhaqankuna u soo jeediyeen iyagana huri waayeen. Banaanbuxu waa dhaqan wanaagsan oo ay bulshadu ku cabiraan dareenkooda si nabada, waa astaan dimuqraadiyadeed oo la hiigsanayo, waxaana lagama maarmaan ah in dalkan xaqiijiyo xuquuqdaas si loo dhiso dimuqraadiyad dhaba, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana ka hadlay ee banaanbaxaas ayaa waxa uu ka dhawaajiyey sagaalka maalmood ee mucaaradka la hordhigay ay aqbaleen kadib in ay samayn doonaan mid ka xooggan banaanbixii hore. Mudaharaadkii maanta madlanaa muddo 9 maalin ayaa dib loo dhigay codsi ka yimid qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, xubno ka tirsan bulshada rayidka. Mudaharaadku waa xaq dastuuri ah, xumaan lagu diido ama wanaag lagu taageero. Xumaanta waxay guulaysatay markii dadka wanaagsan iyo kuwa uusan markaas dhibku haysanin ay isaga aamusaan oo aysan tallaab qaadin, dantoodana ay markaasi kaliya ku foofaan. Dulmigu uma baahna awood oo ku guulaysto, wuxuu u baahan yahay in la aqbalo oo la iska eegto. Marka dadka samaha jeceli dulmiga iska fiirsadaan, ee cadaalad darradu waxay xigsataa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aba cadaalad darradu way xididaysataa. Taariikhdu waxayna tusinaysaa in dulmiga naxariis la'aanta ah iyo musuq maasuqa ay bataan marka dadka waxgalka ahi ay indhaha ee ka musuqaan ay ka laabtaan tacadiga ay hoggaanku markaasi falayo. Geesinimadu ma ahan oo kaliya ee iska caabinta xumaanta, laakiin waa in si dhiiran oo abaabulan looga hor yimaado nooc kastoo dulmi iyo sidoo kale xadgudub bini'aadanimo. Dulmiga dhexdhexaad lagama noqon karo. Waxay la mid tahay in dulmiga dhexdhexaad laga noqdo mid safka dulmiga kugu biirinaya, sababtoo ah kama aamusi kartid gaboodfalka. Waxay markaasi shidaalinaysaa ee awood dulmiga in la koriyo. Waxaa inoo ballana inaan midnimo kaga hortagno ku takrifalka awoodda, musuqa, eexda, barakaca, iskana qabanno hoggaanka musuqa ee mukulaalaha cayilan iyo sidoo kale dhiigmiiratada. Sidaas isagoo ka fal celinaya kulankii xalay looga awood badiyey mucaaradka ayuu ku qoray bartiisa Facebooka. Taasina waxay muujinaysaa fariimaha la qabo ee ku saabsan bal in shacabka la sii mar kale fariimo loo diro. Dhanka kale, xaaladda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maanta degan si guud marka la eego, kadib markii xal rasmiya laga gaaray banaanbixii maanta. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wajahaya culays dhinaca amniga ah kadib markii la duldhigay ciidamo xooggan, baabuur tignika ee qafilan iyo sidoo kale hubka culus. Wadooyinka laga galo guryaha mucaaradka ayaana lagu jaray baabuurta cabdibilayaasha. Sida hadda saaka xogta aan ku hayno, waa laga dulqaaday xalay waa berigii guud ahaan ciidamadii la duldhiga mucaaradka. Waxaana sidoo kale qorshuhu uu yahay in xaaladdu ay ku soo laabata sidii hore. Waxaa sidoo kale guud ahaan degan xaaladda magaalada Muqdisho, wax culays, dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale ciidamaha kama jiraan. Jagboontiyada halkii hore ayaa lagu celiyey, laga soo qaaday ciidamadii tirada badnaa ee magaalada Muqdisho dhex mushaaxayay, waa laga dulqaaday. Xaaladduna way degantaha maanta. Dhanka kale, maanta oo Sabtiya ayaa lagu wadaa mucaaradku kulan gaar ah inay isugu yimaadaan oo ku saabsan waxa ay ka yeelayaan ee 9-ka maalmood ee hadda la siiyey. Ka horse maxaa dhici kara? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku maqan magaalada New York ee dalka Maraykanka oo uga qaybgalayo shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa dalka inuu ku soo laabto berri iyo sidoo kale maalinta ku xigta middood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan in markuu ku soo laabto magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya uu dalbanayo kulan deg dega inuu la yeesho mucaarad. Saddex tallaabo ayuu qaadi doonaa. Kow, in dib u qiimeyn lagu sameeyo xaraashka dhulka danta guud, dabcan culaysyo badan ay ka yimaadeen, dagaal toosana isku bedelay, dowladduna markaan ay u aragto arrimahaas kuwo lagu gaarayo muddo doorashada. In dib u qiimeyn lagu sameeyo dhulka danta guud waxay dan u tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a odayaasha dhaqankuna xalay waxay ku dhawaaqeen ballanqaadkaas inay ka heleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Galka dhulka danta guud ayaa ah culayska ugu weyn ee hadda uu wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida marka hadda xogta ku hayno, qodobkaas waa tallaabada koowaad uu qaadayo, isagoo dib u qiimeyn ku samaynaya guddiga xaraashka u qaabilsan dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobka labaad, si mar kale mucaaradka tallaabo ee ku saabsan in aba la kala dilo, aba la kala jibiyo, aba wadahadal loo furo lagu madadaaliyo, waa inuu qaadaa tallaabo ku wajahan mucaaradka. Kulan ayaa ugu horrey wuxuu dalbanaya, sidaan xogta ku hayna hadda, oo madaxweynuhu doonayo inuu la yeesho madasha samata bixinta mucaaradka. Qodobka saddexaad ee madaxweynuhu doonayo inuu iska dhuudhuujiyo meelaha hadda laga soo geli karo, sida dhulka danta guud, arrinta doorashada, dagaalka siyaasadda, dastuurka iyo sidoo kale muushinada mucaaradku ay wadaan. Fadhiga golaha baarlamaanka oo loo madalsan yahay sidoo kale 29-ka bishan ayaa ah mid isagana isha lagu hayo marka la qiimeeyo dooda miiska saaran iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, xaaladduna waa allow sahal amuuraha. Qodobada foodda nagu soo haya fadhiga baarlamaanku uu qayb ka yahay ee 2 maalmood kadib ayaa ah kuwa isha lagu hayo. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.